Galay. Madax dhaqameedkeeni waa adigaa arkaya maxaayeen marna Nairobi usii dhoofaya, marna maxaa xaggan usii dhoofaya, maxaayeen usii dhukusiiyena, maxaayeen shirar la yeeshaan. Anigu garan maayo madax dhaqameedyada Somaliland waxa shirarka ay kala yeelanayaan madaxda Soomaaliya, maxaa ka dhexeeya, maxaa ku kalifaya? Sidoo kale maxaa kuwan, maxaa la dhahdaa, wadaadada inoo ihi, maxaa siyaasadii waxaa dhex geliyey Soomaaliya? Maxaa ka yaala Somaliland bay wax ku noqdeen ileena kalsooni ma laha. Halkan intay kusoo fadhiistaan maxaayeen ay maaragtay ay kelmad odhan karayaan maxaayeen Soomaaliya. Midda kale, kelmaddan aad ka hadlaysay walaalaheen, walaalaheen maxaayeen waa kelmad waxaan u malaynaya waa laynagu inkaaray, waayo cid kaloo walaalaheen isticmaashaa ma jirto aan innaga ahayn. Qof allaala qofka nagu xumoo dhan baan walaalaheen nidhahnaa.
Maya, Kelmaddan markaad dadkan aynu isayna markaad u tagto, iyagu waxay u isticmaalaan Somaliland baa lagaga soo horjeedaa kelmadda iyo qarannimada Somaliland. Meel kale looma isticmaalo. DDS haddii wax ka dhacaan looma isticmaalo. Jabuuti haddii wax ka dhacaan laga hadlo looma isticmaalo.
Waan ogahay.
Kenya looma isticmaalo.
Waa sasabaad weeyaan.
Ha, looma isticmaalo. Meesha lagu yidhaahdo Xamar waxaa loo isticmaalaa marka Somaliland iyo Soomaaliya arrimo aanay xaq loogu lahayn duulimaad lagu soo qaadaa loo isticmaalaa.
Okay. Eeg imika maxaa ahaayeen, haddaad kelmad ilmo yar u isticmaashid ood ogtahay kelmaddaas inay u shaqeynayso oo markastaad ku tiraahdo maxaa ahaayeen qofkaa yar uu ku imanayo maxaa ahaayeen oo waxaad doonaysid oo dhan aad ka helaysid, dee kolbooda adeegsanaysaa. Sidii oo kalena lagaga dhigay maxaa kelmadda walaalaheen waxay noqotay kelmad laynagu sasabo. Inta maxaa ahaayeen waxa kuur feeran lagu fujiyo, waxa kuur wax kastana lagu sameeyo ayaa la oranaya walaalaheen waan soo cararayna, walaalaheen, walaalaheen. Kuwii maaha maxaa ahaayeen imika waxa kuuri midyaha loo safaysanayay ee wax kasta lagu sameynayay. Marka kelmaddaas waa kelmad sixira, aynu iska qabanno. Kelmadda kalen doonaya inaan ka hadlo waxa weeye kelmadda maxaa ahaayeen Soomaaliyeed. Eeg, waa laba kelmadood, waa Soomaali iyo aad. Dadkaas waa Soomaalidii eedeysneed, inaga daaya. Annagu maxaa ahaayeen Soomaali eed ma nihin, weligaya maanaa noqon Soomaali eed. Waxaynu nahay reer Somaliland. Markaa Soomaali eed inaga ilaaliya, waa dad eedeysan, waa dad maxaa la dhahdaye argagixiso iyo balaayo dhan ku dhan tahay.
Aad iyo aad.
Jihaani, su-aal aan ku weydiinayaa, adigu halkee joogtaa inaad
Inaad arbalukaadi raadiyo.
Maxaa kaa gala meeshaan joogo?
Maya, su-aal baan weydiinaya. Inaad Su'aal weydiin, halkee joogtaa inaad?
Maxaa kaa gala meeshaan joogo?
Meeshay joogtay gurigeedii bay joogtaaye waxaan ku
Ma fiisaad siinaysaa?
Su-aal aan weydiinayay dee, haddaa qurbaha joogto qurbaha joogtaa inaadana yaa been lagu sheegay.
Ma fiisaad siinaysaa?
Dhegeyso, dhegeyso.
Lahjadeedan ka boodeeye.
Haddaba waa diyaar baan anigu diyaar anigu diyaar baanu
Suga hadda halo maqlaysaa raadiyo miyaan ku dejiyaa?
Inaadana yaa been laguu sheegay.
Been ora hooyadaa beenta u gey. Waxaan kuri inta lasoo cararo ayaa halkan tii xoorka dabaylka la iskala kaa taagaya.
Marka
Uma taaghayna mid tii xoorka dabaylka la iskala kaa taagayna. Waa dhamaysay, ku soo gabagabee aan food cad siiye.
Ha inaad maxaa mida kale maxaayeen odayadeennan maxaayeen dhex boodayaa maxaa waxaan la bumbuuninaya xaggan iyo galbeedkana waxay u baahan yihiin inay ka fadhiistaan. Mee anigu garan maayo maxay waxaa halkaa geeyey, iyagoo waxaan ku yiri gobolladoodu maxaa ayeen ay u baahan yihiin inay wax ka qabtaan. Maxay ka doonayaan? Anuma fahmin. Ta kale maxaa reer Somaliland u baahan yihiin waxa weeyaan niyo arrimahan ka maxaa la dhahdaa intay inagu dhexdeena isjafayno, waxa weeye inaynu iska dayno dhexdeena isjafitaankan, aynu ka hadallo, ma garanaysaa, waxaan ka taagan maxaa ayeen meeshii maxaa la odhan jiray Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa lagu hayo dadkii xaggaa deganaa, dadka nolosha lagu gubayey, maxaa la dhahdaa, bahalnimada xaggaa ka soconaysa. Meel dadkan waynanu diirad saarnaa. Maalin walba adiga maaha in maxaa la dhahdaa gudahaaga inta lagugu yimaado in lagu kala qaybiyo.
Aad iyo aad.
Siyaasadda barta, intaasaan kusoo koobaya. Thank you.
Food caday ku soco, dabeetana alla aamin sii, dabeetana mahad baan siinaya.
Bal intaasoo dhan sugi kari maayo anugu.
Ya de hadday ku siiyaan inaan in badan bay sugayeen, raalli ahow mahadow. Hadday ku siiyaan maad laba kelmadood odhan, bal ku soco.
Haa, war waa ilantaa waa ka xumay adeertay food aday madar ma qaata mise waa ku mise ii diinaysa?
Ku socoba, waa yaro mashquul baan u malaynayaa.
Wareedha, horta waa idin salaamay dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, maasha Allah. Dee horta niyow baashii marka ayaa dhaweed arrintii ugu taagneed waxay ahayd ee ugu xaasxaasigeed arrintii fiisa iyo hawada. Arrintii Somaliland waa guulaysatay baa la yidhi.
Hadday guulaysatay, inay guusha halkaa kasii wado, cidna aanay hadal la furin, cidna aanay la hadlin baa loo baahan yahay. Horumar iyo dagaal waxba kuu ogolayne kugu qasbayay inaad diyaaradda Hargeysa timaada inay Xamar soo fadhiisato rabay. Mooshinka dambe uu qaadaa waxay ahayd inay diyaaraddu Xamar soo marto, Hargeysa doonaysa, dabeedna Xamar ka soo kacdo, Hargeysa timaado, kabacdi baddaa ku xigtay. Arrimahaas saasay isugu xigeen. Markaa ninkii sidaa waday markii taalkiisu gabay inuu hadal furay, inaad la furtaa waa wax aada iyo aada iyo aada nasiib darro oo aqoon darro ah, oo waxaan ku waa u liidata. Marka waxaan leeyahay aqoonta niyow sare ha loo qaado, dowladdu indhaha kala qaato, caqli maaha waxaas. Shalay baynu iscanaanayno lahayn xukuumad horaa wax wareejisay. War xukuumaddani imika maba dadaal yaro oo waxay hawadii waa ku dagaalantay, iyadoo reer Somaliland oo dhan u dhan yahay, oo weliba dadka shacabka ahay dadaalka ugu badan ay bixiyeen. Haddana in maanta nimankii baa lala furaya wadahadal oo hawadii baa caynkan oo tuutara. War nimankan wax wadahadal la yidhahdo ayaan lala furin. Anigu waxaan aaminsanahay wax hadal la yidhahdo nimanka ayaan lala furin. Bahasha halkaa ay imika taagan tahay ha laga sii wado. Waxaynu kasii kordhinaa casriyeyn iyo tababar iyo teknolojiyad aynu kordhino mooye, yaynaan waxaan ku nimanka marnaba yaynaan
Absolutely, ha taanu ka hadlayna waa taas oo aan lahayn caalamka weyn madaxa. Waxaan ku uri wixii sharciyada iyo tii dowladnimo iyo tii shacabka iyagoo wada socda dunidu ina kala dhufataa.
Waa inayna nimanka aynan mar dambe waxba weydiisan, waa inaynan wax wada wax dee hadal waa mooryaane, wax hadal lala geli karaba. Qowl ma xidho, axdi ma xidho, Soomaalinimo ma xidho, waxaan ku caqli ma xidho, dowladnimo ma xidho.
Taa waynu kasoo horjoognay inadeer wax allaale waxaynu gallay sow kamayna waayo arag baynu taa ku nahay.
War wax alla wax lala geli karaa ma jirto. Waxa weeye waa dad mooryaana weeye oo aan axdi ma yaqaaniin, sharci ma yaqaaniin, qawaaniin ma yaqaaniin, xushmayn iyo Soomaali turitaankeed ma yaqaaniin. Marka maxaad ma nimankii waxaan ku caqligoodu saa u shaqaynayo, awood buu isleeyahay adeegso, isagoo itaalkaale uu maanta doonaya inuu muquuniyo dal aanu gudihiisaba maamulin oo dalkiisaba dhulkiiba maamulin, ayuu hawadii raba qasab inuu ku maamulo. Gudahana wuxuu yidhi odayaashanu ka bilaabaynaa. Shalay waa kii Farmaajo yidhi odayaashanu ka bilaabaynaa. Ka bilowyo wuxuu ka bilaabay kuwii iyaga isku qolada ahayna Daarood, waa kuwa ku kaxaystay ee kula maqan yihiin, kuwaana waa lagu dhex jiraa. Iminkana waa ta halkan Saylac wax laga shuqaynaya, hawl baa ka socota. Marka waxaan leeyahay Somaliland indho dheer ha yeelato. Waxaan la sheegayana ee wadahadalana haddaynu maqal wax wadahadalaa jira, shacabku ha kacoba. Shacabku yaanu yeelin waxa, shacabku waxa yaanu yeelin, waa inuu kacaa shacabku haddii la dhaho hadal baa lala furay nimanka. Inaad weydiin soo dhigay ku socdo.
Aad baad mahadsantahay. Allaamino ma joogtaa? Allaamin.
Inaadan waa joogaa, aad baan kuu salaamaya Caabiyo horta inaadan.
Ku soco inaadeer.
Inaan horta Caabiyow aad baan kuu salaamayaa, rag dadka aad iyo aad baan kuu dhegaystaa. Inaadeer horta anu ma rabo inaan ku eedeeyo dad kugu soo boodboodaane. Goluhu ma golo furan oo laga doodi karo iyadoon cay lahayn baa, mase waa golo Somaliland kaliya u xiran? Anigu adiga Caabiyo ku ogahay. Marka haddii dad gruuba oo ay ku sheekaysanayaan, dee aad baan idin salaamaya, waa idin dhaafayaa. Haddii doodu ay furan tahay oo iyadoon cay aflagaada lahayn laga hadli karana, waa ka hadlayaa. Inaad intaan baan ku weydiiyey.
Inaadeer 20 jeer baad i weydiisay kelmadaas in adeer Nuurow.
Waa baqayaa inaa wax adiga maaha ciddaan la hadlaya, waa inaad fahantaa.
Dooda doonaysa inaad ka hadasho in adeer waa ku soo qabtay, waad saaran tahay. 10 jeer baad i weydiisay hadalkaa.
Suldaan, adiga kaa baqaya.
Wixii aad doonaysa inaad ka hadasho dhe in adeer.
Absolutely, thank you. Bay adiga kaa baqay, dad baan rabaa inaan dhaho oo anyway dad adiga wallahi kaa baqay, dad baan rabaa inaan dhaho idaayo nimay. Horta waxa weeyaan, horta haddii aad reer Somaliland aad tihiin, ilma reyaalow, adinka dib ita muraayad qaadataan, horta bal muraayad isku fiiriya oo isku eega. Adinku waa inaad dib u eegis samaysaan oo dib isku fiirsaan. Ganacsatadiina iyo siyaasiyiintiina intuba Soomaaliya ayay lugaha kula jiraan. Ganacsigoodii baa yaala, xoolahoodii baa yaala, shirkadihii baa xagga iyo xaggaba laga wada leeyahay. Runta marka laysku sheego, wax noo kala maqan dhaqaalihii iyagii baa isku darsan. Dhallinyaradii bulshada ahaa ee xagga iyo xaggana way isku darsan yihiin.
Social media ka wada xiriiraan, xagga iyo xagga iskugu socdaan. Wanimayo reer koonfurka.
Taasi waa wadahadalkii aanu samaynay. Ukaadi, waa wadahadalkii aanu samaynay ayay dhibaatooyinkaasi ka yimaadeen ee layidhi yaan la siyaasadeyn arrimaha, laakiin dee xukuumadda Xamar joogtaa way siyaasadaysay oo way garan weyday arrintaa. Marka hadda waan u soo jeesanay. Taasi
Caabiyow, Caabiyow, hadalka u daa ninka, anaa la doodaya, u daa ninka.
Marka anigu ma cabwi caadi uga daara adinka oo mid ah oo hal fikir iyo hal mida leh oo xilliyadii aad joogteen aad jabhadda bilaabayseen, xilligaad ahaydeen dowladdii Soomaaliya xoog lahayd way idin dhex geli weyda, way idin mari weydi, xataa kuwii dalka joogay baa la mari waaye. Ma fahanteen? Laakiin waxa weeye jaaniska maanta waxaa bixinaya ninka koonfur joogo dowladda Xamar ku jira idinma yaqaano, degaamadiina ma yaqaano, jufooyinkiina ma yaqaano. Yaa tilmaamayo, hagayo oo tooshka ugu furayo? Kan waa Caabi, kan waa Warsame, kan waa Geediyaa leh. Yaanaan beenis ku sheegin, dad adinka idinka mida ayaa dowladda Soomaaliya soo hagaya oo idiin tilmaamaya oo aan doonaynin, muxuu ahaa, raba inay koonfurta iyo Soomaaliya la shaqaystaan raba. Tan labaad waxaan idiin sheegaya waxa weye oo kaleeto oo aan rabaa inaan idiin caddeeyo raba, walaalayaal, adinku mowqifyadii ad adkaa oo aad lahaan jirteen, dhallinyarada tan dambe oo hadda 30 jirka oo kaleeto laftigoodu dad ma aha ee koonfurta Soomaaliya. Marka ragga siyaasiyiinta aad la sheekaystay, waxay ku leeyihin dhallinyaradu nama diidana. Markaad la sheekaystay, anu waan weydiiyey Xamar markaan taga, dad weydiiyey, waxaana diidan bay ku leeyihiin waa old schoolkii, dadkii horeeto weeye waxaana diidan iyo qurba joogta. Ma fahmaysaa? Horta old schoolka dadkii ahaa waaweynaa iyo qurba joogta hor dagaalka waa socdaa. Siyaasadda dagaal haddii aad gashidna, marna waa lagu jabinayaa, marna adaa wax jabinaysid. Markuu dhammaado baa la dhihi karaa hebel baa ku guulaystay. Dagaalka waa socdaa. Waxaa dowladda Soomaaliya la diriraysaana waa rag weeye oo dee realitiga waa rag aqoon leh oo la mid ah oo dee waxay fahansan yihiin fahansan. Waa la og yahay inay la dagaalamayaan oo weliba ay marna jebinayaan, marna haba qola la riixayo, laakiinse in lagu kala guulaysanayo waa xaqiiqo. Inaad macaan waa lagu kala guulaysan doonaa. Waa dowladda Soomaaliyana qorshayaasha hadda adagoo ay dhigtay oo soo socda waad og tahay. Haddii marka dabinadaas laydiin dhigay iyo qorshayaashaas, niman yahow, aad ku guulaysataan oo aad koonfurta kaga guulaysataan, inaan guushkiina idinkama xasdayno. Xalaal caleeg baan leenahay, you are champion baa tihiin, we respect you. Raganimo ninku ragga hadduu ka dirartaan oo isqabataan oo kaa adkaado, dee raganimaanu ku leenahay, raganimo inaad awalba waxa laisku haya waa siyaasaddaas. Una malayn maayo Muqdisho iyo Hargeysa cadaawad qabiilla kama dhexaysa, wax kale kama dhexeeya. Waxa ka dhexeeya waa siyaasad weeyaan. Siyaasaddaas marka waxa weye haddii aad ku guulaysataan, dagaalkeedii baa socda. Niman yahow, waa congratulation, rag rag dhalay baa tihiin, waana idiin mahad celinaynaa. Haddii laydinkaga guulaystana de inaad sidoo kaleeto inaad in laisxagxagto layscaayo maaha. Cayiyo afxumana dadka ma kala cayiduna waxa weeye waxay soo kordhisa ma jirto. Afxumada iyo cayidu waxba ma soo kordhiso. In anigu caawna dadka reer Somaliland cadaawada u qaado, aana caayo cirdigooda iyo sharaftooda nacayb, wax micnaa waxna kama qaadi kara anigu. Dadka Ilaahay baa abuurtay, meeshaa ku beeray, laakiin waxaa la isku hayaa waa siyaasad wey. Siyaasaddaasuna dabino badan baa idiin yara idinkugu celiye. Dabinadaa badanna oo aad bay u adag yihiin. Haddaad ku guulaysataan raganimo, haddii laydinkaga guulaysata waa laydinka adkaada. Tan labaad waxa weeye koonfurta Soomaaliya fikirka ay aaminsan yihiin oo ay Somaliland ka aaminsan yihiin, kaad ka aaminsan tihiinna, laba fikir oo kala fog weeyaan. Marka Ilaahay laga boqo oo midba dhinac u socdo, nina wuxuu aaminsan yahay waxaan inuu dee 60kii laysku daray oo odayaal u keenay in la siiyey oo dee Soomaali uu ka mid yahay oo la siiyey. Nina wuxuu aaminsan yahay wixii siiyey geeliisii si qaldan inay u baxsadeen oo xero kale tagaleen. Marka taasna inta gogol layskugu yimaado in lagu heshiiyo oo laysku afgarto, anigu waa ra'yigayga, waa calacartima leh. Waxa lagu kala guulaysan karaa waa dagaalka siyaasadda. Haddaad ku guulaystaanna guuriyo gobonimo, haddii laydinkaga guulaystana inaad yaro adinkuna saasaa laydinka rabaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad iyo aad baad
Wixii khalad oo iga dhacaana raaligelin baan ka bixinaya, waxba aan lahayn.
No, Inta wanaagsan baad keentay, waa runta. Siyaasad baa la isku hayaa, dee siyaasaddaana dagaalku wuu socdaa. Aad baad u mahadsantahay inaad eeg, waa runtaa inaad eeg. Food Caday ma joogtaa?
Adaa mudan.
Laakiin caabiga kelmadaasaaba qaladaba, siyaasadda iskuma hayna maxaayeen waa qalad inaan siyaasad baan isku hayna.
Caabiyow, laba kelmood ma idhaahdaa ninkaas oo aragtidayda.
Ya, maxaa tahay inaad
Laba kelmood ma idhaahdaadoo ninkaa aragtidaa uu sheegay aan kaga jawaabayo.
Ha. Ku soco inaad waa aragtidii qabaan dee dadka halkaa ka soo jeeda ee waxaan ku uri aynu isku hayno.
Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay aragti gabowday oo maanta aan noolayn oo dhimatay, 60kii aasantay oo aan waxba ka noolayn buu aaminsan yahay. Waa aragtidii la odhan jiray Soomaali weyn. Soomaali weynna dee waa tii duntay ee dowladda Soomaaliya la odhan jiray waa tii baaba'day. Kabacdi markay baaba'day, dee labadii awal ba isu tegay waa iska kala, koonfurna meesheedii bay joogtaa, waqooyina meesheedii bay usoo noqotay. Horta saasay markii hore kala, markii dambena sidaasay u kala taagantay. Waxaase la yaaba ninka awoodiisa isagoo kaadhkii Soomaaliya haysta ee aanu ku midownay ee Soomaaliya ee aqoonsiga isagu haysta, waxba u shaqayn layihiin. 34-kaa sano anigu waxaan ka soo bilaabay meel la burburiyey oo dhulka lala simay oo la baabi'iyey oo aan waxba alla wax u dhisan aanu jirin, hal kaabe oo u dhisan aanu jirin ayaan sagxadda ka soo bilaabay. Maanta halkay joogaan waa dhaafiyo, darajaan gaadhsiiye, adduunka ay la falgasho, dekadii u dhisan yihiin, dastuurku u dhisan yahay, lacagtu u samaysan tahay, baasaboorku u samaysan yahay, intaasoo waxaan ku iri boroseys kasta oo dowladeed u dhammaystiran yahay ayaan sameeyey, anigoo bilaa kaadha oo aan aqoonsi adduunka ka haysanin. Adigu adoo kaadhkii Soomaaliya aynu wada lahayn isticmaalayo oo adduunka wax hadday deeq tahay iyo hadday aqoonsi wax kasta adigoo ku soo qaadanaya oo lagu aqoonsanyayo halkaa doontaba maraya, wax alla wax kuu qabsoomay ma jirto. Waa adigaa taandhada isku haysta maanta inaad ka codaysaan iyo inaad isku dishaan maanta intii wada joogtay. Marka waxaan kuu sheegaya inaad aragtidaa dhimatay ee aan soo noolaanaynin inaad rabto marka hore la qoyska ilaawa, taas waxba kama soo noqonayaan, waxna ka hagaagi maayaan, wax ka noolina ma jiraan.
Mahadow, Mahadow, waxaan rabaa inaan mid ku fahansiiyo dowladnimada si ma wada naqaanaa. Horta anigu waxaan aaminsanahay dowladnimada inaynaan si wada aqoon. Dowladnimadu maaha wax la aamino sida diimaha. Dowladnimadu waa wax shaqeeya oo service ah. Mayla fahantay intaa?
Waa kula fahmayena.
Dowladnimadu waa wax shaqeeya.
Marka waxa weeye maanta eg, waxaa maanta keliya waxaad maanta ka eegtaa, maanta inagu waynu ka maqana, inagu waqooyi oo Hargeysa, gobolkii goboladii waqooyi waan ka maqana.
Horta wax waqooyi laa ma jiraan inaad ere kelmadaasi waa deeqaaf weeye.
Waxay wada leeyihiin Waxay wada leeyihiin maanta oo maamulka ay wada dhisan yahay.
Soomaaliya eegaadi inaad Mahadow Mahdi, may maqlaysaa?
Maamuladii u wada dhisnaay hoos tegayay maanta hal maamul oo gacanta ku hayaa ma jiro.
Ay, horta Mahdi may maqlaysaa? May maqashaa inaad
Somaliland oo 60kii markii 34 sano ka hor ay goonistaag bilowday, inuu maanta yidhaahdo anaa xukuma, dee waa wax la yaabo, wax lagu qoslaa weeye.
Mahdi may maqlaysaa?
Marka waxaan sheegayaa
Mahdi, horta may maqlaysaa inaad may maqashaa inaad? Ha, sug inaad eeg, kelmadan aad ku celcelinayso waa kelmadaha dadkeena lagaga dhigay. Anigu aan garan waaye, waxaan ku idhahda nooc mina sixirka. Meel la yidhaahdo oo Somaliland lagu odhan jiray waqooyi ma jirto. Horena Somaliland bay ahayd, haddana waa Somaliland. Marka wayna fahantaan kelmadaha lagu sameeyey ee Afweyne Barre iyo waxaan ku idhi ee koonfur maxaa lagu yidhahdaa reer Soomaaliya samaysteen. Labadii gobolay ka koobnaayeen, midna waqooyiga iyaga xigay, midna koonfurta xiga, baa waqooyi iyo koonfur loo kala odhan jiray. Innagana lagu soo raray Raas Kaambooni iyo Raas Casayr bay odhan jiray. Marka ma jirto meel la yidhaahdo waqooyi oo Somaliland ku taalla. Kelmadda wayna fahantaa, afkaagana iska ilaalisa markaad doodayso.
Ayayna waa soo dhigaya. Marka waxa weeye
Labadii gobol ee Somaliland maxaa bariya galbeed iyagu ma ogol yihiin inaad maxaa bari ugu yeedhid? Waa maya, ma ogola. Adiga markaa maxaad ugu yeedhaysaa waqooyi inay kuugu yeedhaan?
Marka inaad waxa weeye Soomaaliya waxaan leenahay, Soomaaliya horta idinku markaa wax noqotaane, tashataane, wadankiina maamulataan, markaasaynu wada hadlaynaa, wax isweydiinaynaa, markaasaynu wixii aynu isku darsanay kala guranaynaa. Laakiin maanta wax badan baa
Taasaaba qalad u arkaaba wax anagu ama dowladda samaystaan.
cid wax badan ba iskaga keeni jiray. Waxaad tidhi ganacsi baa noo jooga baa ti Hargeysa, anana ganacsi baa noo jooga Muqdisho. War dowlad baynu wada lahayn Soomaaliya la yidhahdo, wada dhisan, waxbaynu wada lahayn.
Dee annagu maanta adduunka ictiraafkii adduunka in yar baanu maanta qarkaan u saaranay, waxbaba noogama dhino, laakiin intaa yar baa wax suu keen jiraane. Adeerow, meeshiina jooga, hawada iyadana maanta gacantaan ku haysanaa, wixii noo dhimana insha Allah waan ku guulaysanaynaa. Laakiin waxaan leeyahay, war nimanyahow, wuxuun iskula hadha, wuxuun iskula hadha.
Ma joogtaa Food Caday? Food Cad ma joogtaa? Ma joogtaa? Guri dhigow ku socdo, Suldaan Guri Dhige, Suldaan Cigalle waan lee raalle how ninkaasaan kugu khaldaay ka hor. Suldaan Cigalle ma joogtaa? Yohane ma inoo soo xidhno.
Inta ay maqan yihiin waxaan ku yidhi inaadan horta beenaha fakaday ayaa waxay tahay
Waan ka sii baxayaaba, inoo soo xidhada ugu dambeeye.
Hay, beenaha fakaday waxay ka mid tahay in la yidhaahdo dowlad baanu wada dhisanay. Dowlad maynaan wada dhisan Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya wadanba may ahayn, dowladna maanaan wada dhisanin, laakiinse maxay Somaliland afgembi baa lagu qabsaday, xoog baa lagu haystay. Maxaa la dhahdaa, intii ay maaragtay halkaas Soomaaliya wixii la odhanayay maxaa yeelay meesha joogtayna dadkeena maxaa waxaa lagu haystay maxaa yeelay buurto waxaa dad maxaa yeelay hoos ahaan loo leynayay oo maxaa yeelay aan maaragtay awood iyo maxaa yeelay aan maaragtay
Wax sharci ma jirin dee, maamul ahaan baa lagu haystay.
Dee haa, meesha waxaa joogay midda kale military iyo maxaa yeelay ummado maxaa yeelay Ilaahay naga shartiray. Marka waxa weeyaan in beenaha fakaday waxay ka mid tahay in halkaa lala soo fadhiisto waxbaynu isku darsanay, dowlad baynu isla ahayn. Waa khalad waxaasi. Miyo dadkeenu maxaa waxa weeye inay taariikhdooda bartaan oo maxaa la dhahdaa beenaha Soomaaliya ay shubto ee meelaha lasoo fadhiisan inay iska daayaan. Tan kale maxaa la dhahdaa, aan mararka qaarkood la yaabo waxa weeyaan kelmaddan maxaa yeelay waqooyi iyo koonfur. Niyow, Soomaaliyana laba gobol bay ahayd, Somalilandna laba gobol bay ahayd. Labadii gobol ee Somaliland ee galbeed iyo bari, reer Soomaaliya ma kaa yeelaya inaad maxaa bari ugu yeedhid? Jawaabtu waa maya. Haddaad ku tiraahdo reer bari, reer bariyaa tihiin, reer bari, ma kaa yeelayaan? Mayay kaa yeeli maayaan. Marka adigu markaad reer Somaliland tahay, maxay tahay sababta gobolkoodii waqooyi la odhan jiray adiga maxaa ahaayeen lagugu sheegayo lagu oranay waqooyi baa tahay, adigu shaqo shuqul toona ku lahayn, eed welibana u ogoshaad meel walba lasoo taagtay daanahay reer waqooyi? Matiis reer waqooyi weligaana maad noqon. Marka waxa weeyaan waxbarta iska daaya maxaayeen beenahan Soomaaliya ay meelaha maxaa la soo istaagto. Caqliyaasha walaalayaal, waxa weeye maxaayeen 65 sannadood yaan maxaa la dhahdaayeen been iyo madax adeeg hala soo taagnaanina. Dee waxbarta, adduunku maanta way fududa sida wax loo barto. Ma garanaysaa inaad weli la soo istaagtid maaha beentii odayga, ma garanaysaa, aan magaciisa qori karayna, qadka maxaayeen farta gelinaya, fingerprintiga wax ku saxiixayay. Maxaa idinka leedahay meesha ma baratay? Maxaa sida loo soo galo social media waa taqaana sida loo soo galay. Maxaa idiin diiday inaad maxaayeen aad research samaysaan oo inaad maxaayeen barataan taariikhdiina barataan oo Somaliland waxay ka aad bartaan oo iska daysaan odayadan jaahiliinta maxaa inaad degeysanaysaan ee mid walba halkaa intuu lasoo istaago maxaayeen ku odhanaya 1991kii markaan soo goosanay? Xageed ka soo goosatay? Madaa weligaaba ka mid noqdayba? Kamabaad mid noqonine. Miyaa iska daayo waxan waa ceeb weeyaan. Idinka ceeb idinku tahay. Idinka eeg, laba wax oo aan isqabanin baad meesha lasoo taagantahay. Waxa weeye maxaa waxaad leedahay mar wadan baan doonaya inaan noqdo, haddana maxaa waxa aad sameynaysid oo dhanna waxa weeye wax adiga lid kugu ah.
Waxay kuwaad dagaalka ku wada jirteen ay ku hadlayeen baad adigii u odhanaysaa.
Absolutely, waa wax lid kugu wada ah. Imika aqoonsi baan doonayaa iyo maxaa wixii Soomaaliya ay lahayd maxaa wadan ma noqon karayaan, ma suurtagal maaha inay wadan noqdaan, wixii ay shubayeenna waan ku hadlayaa qabato. Midda kale maxaa aqoonsi maanta uma baahnido, waa lagu aqoonsaday, 26-kii Juun baad haysataa. Odayadeenna waa wuxuu ku odhanaya 26-kii Juun Soomaaliya ha loo daayo. Oo maxaa loogu daynaya? Mayane iyagu wadan ma noqon karayaanoo xuduud ma haystaan. Marka dadka halkaa jooga way baaba'ayaanoo inagu inaynu mid cusub raadino. Oo waabaad u raadinaysaa mid cusub? Ma garanaysaa? Yacni waa waxyaabaha qaar aad la yaabaysid. Markaasa dadkii been lagu shubayaa, intii runta loo sheegi lahaa ayaa la odhanayaa maya, kii hore wuu ambadayo, imikaanu maxaa dib usoo dhalanayna? Ma qof baa laba jeer dhasha? Ma wadan baa laba jeer maxaa ayaan la aqoonsadaa? Dadka beenta ha laga daayo. Waxaan dowlad ku sheegay meelaha inoo joogaan runta dadka ha u sheegaan oo maxaayeen Yaanay aqoonsan maxaa rejiimkan jooga meeshan fair stateka, UN fair statekan meeshan magaranaysaa sharcigeedii adeegsatahay oo inay yidhaahdaan maxaa anagu ma aqoonsanin, oo dadka maxaa runta loo sheego, wax wada hadal la yidhaahdo oo lala yeelan karayaana ma jirto.
Intaana kasii bixin, adna aadan dhamayn, su-aal baan ku weydiinaya. Xukuumaddeenu maanta hadday ku dhawaaqdo oo tiraa maamulka Xamar ka jira ma aqoonsanin, anagu dowlad ahaanna uma aqoonsanin, wax jirana maaha, maxaa dhacaya?
Somaliland waxay ku ridaysaa waddo toosa, waxay geenaysaa maxaa yacni in ma garanaysaa 26-ka Juun aqoonsigeeda iyo waraaqihiisii maxaayeen ay odhan karto maxaayeen ma isticmaali karto meeshaas.
La adba kuma La adba kuma aqoonsanee.
Ha, yani ma isticmaali karto. Sababtaan ku aqoonsanay because waraaqaha bay isticmaalaysaa. Waxa weeye maxaayeen in ma garanaysaa Somaliland tirado waraaqaha iyagana looma adeegsan karayo, UN ka warqad u qorto ay tirado looma adeegsan karayo, kaago warqad u dirto ay tirado maxaa uma adeegsan karto maxaayeen wax ku saabsan 26-ka Juun aqoonsigeeda, waayo iyagu shaqo kumay lahayn. Waa in wadada tooska ay maraan. Waa in maxaayeen waxa kuuri sheekadan khiyaaliga ee dadka loogu sheekeynayo la iska daayo. Odayadan iyo siyaasiyiintan beenawaasiinta ay mid walba halkan intuu soo fadhiisto ku odhanayo waana go'nay oo balaayada ka sheekeynaya. Ma garanaysaa maxaa kelimir oo soo diri jirta oday yaro maxaa ka hadlayay hawada oo yidhi maxaa Nairobi waan la hadlay oo markaasaan ku idhi Soomaaliya maxaa waa markii ugu horreysay. Yacni waxyaabaha iga yaabiya sharcigan hawada waa sharcigii maxaa Somaliland.
Wallahi waa mahadsantahay in adeer.
Wada khiyaali. Waa mahadsantahay maxaa yeelay.
Waa kasii baxaya aniguna. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wareedhe, waa ku salaamay dee. Meed ka baxdayba?
Ah, ku darso, noo soo koobo.
Dee maxaan ku darsadaa? Waad ka baxday bee baxaas. Anigu caawa saamaleeyo.
In badan baan
Ninkii halkaa ka hadlayay waan arkayo. Waxaas aniga caqligaa uu ka hadlay ka hadash.
Waan kuu yeedhay oo mashquul baad noqotay, moogta.
Ha, maytare baan saarnaado, maan hadli karayn lafteeda waan sii saaran. Laakiin niyow, ma maqashay mambar iyo maan Bilaal bahadhadoodu? Horta Somaliland iyo Soomaaliya waxaa kala haysta noocaa dadka reer Somaliland ee aan aqoonta u lahayn Soomaaliya ama aan waayo aragga ahayn ee aan yacniga dhaqamadooda aqoonin run bay ka moodaan waxyaabaha kan. Markaa Soomaaliya waa wadanka la yidhaha Soomaaliya. Horta marka hore Somaliland iyo Soomaaliya aynu kala nahay. Qof baa yidhahda gobolada waqooyi, qof reer Soomaaliya ka maqlaysaa gobolada waqooyi, gobolada koonfureed, wax gobola la yidhahda ma jiraan. Somaliland iyo Soomaaliya wax isku darsaday bay noqon. Waxa allaale waxaa dhibaata maanta haysatee 4.5 ee maxay ahayd tooyin federaal ah, innaga awgeen baa loo sameeyey. Reer Somaliland awg ayaa loo sameeyey. Sababtu waa
Waa kelmada beri isticmaali jiray oo isu ekaysiin, si Somaliland la isugu ekaysiiyo.
Waa isu ekaysiin, haa. Waa layskaa barbar dhigayaayoo waxaa lagaa dhigayaa tuulooyin ka mid a iyaga. Marka waxa weeye horta dhibka jira waa kaa dadka reer Somaliland kuma baraarugsanaa. Waxana waxa weeyaan oo ay ka socotaa oo arrintani ay ku aroortaa in adiga lagu xaqiro oo sidii 60kii lagu xaqiray ee lagaaga dhigay dadka yaree dee yacniga ma garanaysaa ee iska dadka isaga yimi sidii unba horta lagugu wadaa.
La yidhi saddex meelood marka laga dhigo meel bay yihiin.
Ha, dad yar yaroo dadka isaga yimi bay ahaayeen oo markii horena dee xoola raacata ah baa la yidhi, oo markaynu dee inagu yacniga sida falliwaalida u dooranay ee aan normaal ahayn. Marka hashu waxay ku urursan tahay warnimayow ninka reer Soomaaliya anigu wuxuu ku hadla lama yaabo oo dee inagaa doonanay oo baddan galay. Laakiin hadda waxaynu ka doonayno ee xuduudada u xidhan weynay, ee cirka uga xidhan weynay, dhulka uga xidhan weynay, ee aynu u daba taaganee ka rabno ee inaga soo galaa ayaan anigu garan la'a. Waayo qofka haddaanad rabin inaad la hadasho, inaad wax ku darsato, inay wax idinka dhexeeyaan, waa la joojiya, waa la mamnuuca. Markaad aragtaa dhinacaa laga dhaafa. Soomaaliya anigu waxaan qabaa fikirka keliya ee Soomaaliya waxa la yidhaahdo ay Somaliland kaga guulaysan kartaa waxa weeye inaanay salaanta sharciga ka qaadin. Laakiin haddaad marba la hadasho oo marba meel isla taagto oo dadkii bini aadamka ah oo dhamme arko inaad dad wada hadlaya tihiin, waxaa la odhanaya waar idinka dhex gelina dee iyagaaba wada hadlayo isku dadahoo way isfahmayaan, waa isku luuqada.
Suldaan Cigalow, hadda arrin baa soo baxaysaa. Dee dagaalkii waad ogeyd dadka see loo dhibaateeyey. Falcelintii aynu qaadnay ee shacabku weliba hormuudka ka ahaayeen.
Weerarkii hore gacansaarka weyn lahaa wixii inaga meesha ka saarnay fiisaha lagu sheegayey ama cid kale u soo dhacdaba ee waxaan ku iri kashifaadda iyo waxa ka dhacay aad aragto xaar dareershe ka dhacay. Xan baa soo baxaysa odhanaysa wararkaasi inkastaanay official noqon, qoladii markay aragtay in samada la isula baxay afar jeer ugu yaraan bay la soo hadleen oo ergooyin bay soo dirteen oo waxay idhahdeen arrintan dhulka dhiga, fiisi waanu joojinaynaa iyo fiisihii diyaaradaha qaybtiina maamulanaysaan, guddi gaara aynu u saarno, xukuumaddeenuna wadahadalkaa waa la furaysaa baa laleeyahay. Maxaad arrintaa u malaynaysaa inkastoo aanay arrintaasi dhacdo?
Anigu Arrintaas waana maqlay, aniguba waana maqlay.
Arrintaas hadday dhacdo
Innagana sida dumarkaa layna shukaansadaa, sida dumarka ayaa layna shukaansadaayo madaxdeenna ilaa iyo markii dhowr iyo lixdamaadkii ilaa kontomaadkii waa layna shukaansanayay. Shukaansigii berigaa laynagu hayabaa iminkana laynagu hayaa. Anigoo arrintaasi waa wax dhici kara.
Ku darso weliba ku darso weliba 2026-ka arrimo laga doonayo oo Somalilandna ku jirto ayaa laga rabay nimankaas oo ay doonayaan inay ku gaadhaan 2026-ka UN wadahadalkii la samaynaysa iyaga ee dib loo jeekamayay ee jarjartabanka ah.
Sababtay u dhici kartana Labadaa nin baa meesha keensaday oo lacagta ugu badan ku bixiyey. U malayna maayo dadka maanta jooga ee Hargeysa jooga, waad ka warraysaa, waa dadkii dhowr iyo soddonkaa sannadood Somaliland banaanka joogay ee cadowga ku ahaa ee la dagaalamayay ee sirdoonka Soomaaliya la shaqaynayay ayaa maanta ay Soomaaliya soo dirato oo Somaliland jooga. Marka anigu u malayn maayo in Somaliland sida u badbaadayso, sina inay u badbaadayso u malayn maayo. Horena waad u ogeydo dee sidii laynoo galay waad ogeydo wada hadallada iyo yacniga wixii la furay iyo waxay say u socdeen iyo iminka weli say u socdaan waad arkaysaa. Tan maantana waabaad arkaysaa, waaba tiyoo lax qalatay, waa tiyoo dee 80 oo beyl ahaayey gaabuush oo maxaan ku dhahday teero haddii la isaado tiri lama tirin karo.
Marka wadahadallada eeg Ha, wadahadaladii aynu gallay ee u galaynay inagu xagga Somaliland marka la yidhaahdo aanu ku kala baxno si dad Soomaali oo waxaan ku uri dee markii horena wax la isku walaaqay iminkana ku kala baxaya si walaaltinimo oo amni oo nabadgelyo ah. Wax kastana way siyaasadeeyeen, wax kastana wada gaadhay oo taa hawada ku jirtana way ka baxeen, waynu kasoo horgalaabana makula mar iyagoo weliba ku eedeynayay wasiirka maalintii dhaweed uu hadlayay, wuxuu kusii eedeynaya wax khaldameen. Maalin dhaweedna waa kii lahaa dadkii wax khalday yaani meelaha ka hadhadli. Ma kula tahay markaa inay ka daba tegayaan?
Inadeerow, kuwii horaa la qaatay, kuwa maanta jooga iyo kuwiyowgii hore, kuwii horaa la qaatay oo 80% baa dad dalkan dhib iyo u soo maray tacab badan baa ka mid ahaa. Maanta kuwa jooga waa beebi, waa kaalaha isnan baa laxoox laga booto ee madaxtooyadii fadhiya iyo kuwo lamid ah iyo kuwo kasii liita iyo gaabuush oo u shaqaynaya Soomaaliya ayaa xukuumadda ku dhex jira oo maanta dhex fadhiya. Markaa Somaliland sina inay u badbaadayso u malayn maayo, sababtoo ah dadka dhex fadhiya ee xukuumaddan maanta u shaqaynaya ee shirka ugu jira ee darawalinaya waa dadka fiisaha la shaqaynayay ee iyo bankiga maxay ahaytoy bahalkii bankiga qaybta ka ah ee dowladdu magacawday ee haddii iyo kuwa kale madaxtooyada joogaan cafisba xitaa la siiya cafis.